Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba abdheydadii ama warbixinadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Hana ilaawina inay tahay 3da bisha labaad 2025-ka. Xog muhiima oo xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaa gacanta lagu dhigay laba nin oo weliba kasoo jeeda beelweynta Isaaq ama maleeshiyaadka nabaddiidka Somaliland, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Puntland. Haddaba labada nin halkee ayaa laga qabtay? Jawaankii ay walwaalayeen se maxaa ku jiray? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Labada nin ma waxa ay ku socdeen buuraha Calmiskaad? Waa xog muhiima ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal ku saabsan ciddii ka dambeysay gubashada suuqii idaacadda ee magaalada Hargeysa. Iyada laftigeedu waa xog kale oo muhiima. Muuqaal naxdin leh inta uusan guban suuqa ayaan idinka wadaa, iyo weliba xogo kale oo iyaduna ku saabsan sidii uu suuqaasi u gubtay. Waxay soo dhawaada. Haddaba waxaa gacanta lagu dhigay laba nin oo socota ah. Halkay ayay ka yimaadeen? Halkeese ayay u socdeen? Maxay wadeen? Ujeedadooduna maxay ahayd? Xogtaas oo muhiima intaanan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawanno iyo weliba sida loo qabtay. Kadib ayaynu xogta rasmiga ah u gudageli doonaa.
Maalin baan meesha yar shaqeeyay.
Lacagtii laanta Daacish weeye.
Ceergaabaha. Gabadha Boosaaso ka shaqey tahay tago.
Lacagtaan waa
Shaqada match. Taasada meesha ku
Ruux adiga lagu yidhaahdaa nin.
Waa
Roondu ahaa roonda roonda.
Waa marka koowaadee labada nin aan idiin sheegay waa labada nin ciidamada gacanta ku dhigayna waa ciidamada dowladda Puntland. Haddaba halkee ayaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay inta u dhaxaysa Ceel Daahir iyo Kalabaydh. Maxay sideen? Waxay siteen jawaan lacaga oo ay ku jirto lacagta maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, sida aad muuqaalkaba aad ka aragteen. Halkee ayay u socdeen? Waxay u socdeen, sida ciidamada qaybo ka mida ay noo sheegeen, buuraha Calmiskaad. Oo maxay saarnaayeen markii la qabanayay? Way lugeynayeen. Wax gaadhi ama mootobajaaj ama awr ama dameer wax ay saarnaayeen haba yaraatee ma jirto. Runtii ilaa iyo hadda baadhitaan xooggan ayaa ku socda labada nin, iyagoo lugaynaya, welibana socoto ah, lacagna tuurta ku sita. Haddaba saraakiisha ciidamada gacanta ku dhigtay ee weliba ka tirsan dowladda Puntland ayaa sheegtay inay baadhitaan dheer oo weliba qoto dheer ay sameynayaan, sababtoo ah laba nin oo lugaynaya, lacagna wata, dhinacaas iyo Somalilandna ka yimi, runtii waxay u badan tahay inay u socdeen buuraha Calmiskaad. Ciidamada qaybo ka mid ah waxay sheegeen in labada nin ay ahaayeen ama ay ka mid yihiin basaasiinta ururka Daacish, kuwaas oo doonaya hadeertana inay ku laabtaan buuraha Calmiskaad, halkaas oo dagaal qadhaadhi uu ka socdo, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Maalmihii u dambeeyey duqaymo xoogan ayaa halkaas lagu garaacayay, weliba diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa duqaymo xoogan halkaas ka geystay. Saraakiish iyo weliba niman kale oo aad iyo aad ugu culus ururka Daacish ayaa halkaas ku geeriyooday, qaybo ka midana meydadkoodii waxaa qaatay diyaaradihii duqaynayay. Isku soo wada duuduub, baadhitaan culus ayaa ku socda. Saraakiishu waxay sheegeen inay social mediaha u soo bandhigi doonaan ama saxaafadaba ay ka hadli doonaan labada nin waxay yihiin, halkay ka yimaadeen iyo weliba halkii ay u socdeen. Waxaanse hubaa labada nin haddii lacala la sii waraysto inay sheegi doonaan shabakad weyn oo ay isku guruub ay yihiin iyo weliba ama rag kale oo iyaguna ka dambeeya ayay xogtooda bixin doonaan. Waana sababta keentay in saraakiisha ama ciidamadu ay wareystaan, welibana baadhitaan dheeriya ay ku sameeyaan. Haddaba kasii hordhici mayno, waxaynu suganaa saraakiisha gacanta ku haysa, welibana baadhitaanka xoogan wadda. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Laakiinse weli waxaan la yaabay lacagta Somaliland ee meel kasta daadsan. Buuraha Calmiskaad meel aysan lacag daadsani ma jirto. Goob kasta ama talis kasta ama god kasta oo ay ka baxaan ama laga saaro ururka Daacish waxaa loogu tegayaa lacagta maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Tani waxay ku caddaynaysaa taliskooda koowaad garoomada meel walba oo ay isticmaalayaan inay iyaga ka soo degaan, iyagana ay ka duulaan haddii ay wax u baahdaan, darooniska, qalab kasta, taakulada, sahanka, wax walba inay halkaas ay ka helaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa afarta jiho ee buurahaas oo dhan waxaa lagu daadiyey ama la dhigayba ama talisya waaweyn laga sameeyey ciidamo, kuwaas oo weliba ilaalin doona sahay kasta, saanad kasta ama qof kasta oo isku dayaya inuu buurahaas galo inay gacanta ay ku dhigaan xataa.
Buurta galaya haddii la arko xalkiisa ayaa diiradda lagu saaraya, welibana lagu tooganaya. Aynu gudubna haddaba dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waa warbixinta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan sida tooska ah idinla wadaago. Waxaad ka warhaysaan habeennimadii xalayta ahayd inuu gubtay suuqii weynaa ee idaacadda. Intaanan idinla wadaagin muuqaalada cajiibka leh, intaanan idinla wadaagin xogta, bal sida meesha dabkaasi uu u galay iyo weliba dadka ku hantida beelay, waa shacab Soomaaliyeed weeye. Inaynu ka naxna mahaane ku digan mayno, wax xun oo kalena ka sheegi mayno. Bal waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawan.
Bartan khasaaraha soo gaaray mid yar maaha. Weliba ganacsatada beesheeda waxaan leeyahay, waar ummadda dhiigjoojina soo gaaraysa dowladda iyo soo gaaraysa ganacsatada Somaliland, idinka idinla dhasheene.
Runtii marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa hantidoodii halkaas ku basbeeshay inuu Ilaahay wax ka khayr badan uu Alle subxaana wa tacaala ugu bedelo, waayo sababtoo ah xanuunka ay leedahay waxaa dareemi kara qof goobtiisii ganacsiga ahayd intuu shaayto xidhay ka tegay, saakana u yimi meeshii oo dambaska noqotay. Runtii qaybo ka mid a haddii aysan waalanba nasiib ayay leeyihiin. Marka dadkaas Soomaaliyeed, shacabkaas Soomaaliyeed, qofkii wax ku dhaamow caamin karow caawi. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u gudagalno warbixinta iyo weliba xogta rasmiga ah. Suuqani waa suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, waa suuq caana, wuu gubtay. Muuqaalkana waad ka aragteen inuu dambasaha noqday. Haddaba yaa ka dambeeyey gubashada iyo in dab la qabadsiiyo suuqa? Waa marka koowaade, wiilka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Boyka, waa TikToker weeye. Welibana waxa uu hayb ahaan ka soo jeedaa isla Somaliland, gaar ahaan beelaha dega magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa haddaba inaan idinla wadaago muuqaal uu soo duubay 2 habeen ka hor inta uusan gubanin suuqan. Bal muuqaalka ila daawada, kadib ayaynu xogta u gudageli doonaa. Runtii halkan iyo muuqaalkan aad daawateen waa suuqa idaacadda, waa intii uusan guban oo weliba caafimaadka qabay. Saakana inaad aragteen ayaan filayaa, dambaska ayuu noqday. Wiilkani muuqaalkan waxa uu duubay 9 saac oo habeennimo ama 3dii habeennimo ayuu duubay. Kadibna waxa uu soo dhigay barta TikTokiisa. Dhinaca kore ee bostigana waxa uu kaga qoray: "Halkan ma garanaysaan?" Intaa keliya. Muuqaalkana wuu soo dhigay, bostiga yarna wuu ku dul qoray. Ugu dambeynse maanta ayay gubatay. Laamaha ammaanku waa ifan, haddii ay qabtaan ninkaas xog fara badan oo muhiima ayaa laga helayaa, taas oo weliba ku saabsan su'aalaha la weydiinayo. 9 saac oo habeennimo ama 3dii habeennimo waxa uu ka qabanaya halkaas? Suuqu waa cidla, sida aad muuqaalkaba aad ku aragtaan, nafar dhaqaaqaya, xataa waardiyaashii waxaan u malaynayaa inay ka dhaceen ama ay seexdeen. Xilligaas muxuu ka qabanaya meesha? Muuqaalka uu suuqaas u duubayay maxay tahay? Ka daranta bostiga uu ku soo qoray "Halkan ma garanaysaan?" Iyada laftigeeda waa su'aal meesha taala oo u baahan in la weydiiyo. Warar hoose oo aan helayo ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland ay baaritaan ama ay dabagal ay ku hayaan wiilkan oo soo dhigay muuqaalkan, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inuu gebi ahaanba isaga baxay gudaha magaalada Hargeysa, ilaa iyo haddana meeluu aaday aan la garanayn. Waxaase loo badinayaa inuu aaday dhankaas iyo magaalada Jigjiga. Haddii wiilkan la qabto, waxaan hubaa in xogo fara badan oo muhiima laga heli doono, welibana uu siro badan oo ku duugan cidda ka dambeysa uu sheegi doono. Inkasta oo aan lagu caddayn inuu isagu ka dambeeyey, haddana baadhitaanada marka la samaynayo waxyaabo fara badan ayaa soo baxa, kuwaas oo marka dambena sabab u noqon doona ama caddayn rasmiya u noqon doonta cidda ka dambaysay falkaas geysatay. Haddaba waxaynu ka warsuganaa laamaha ammaanka maleeshiyaadka Somaliland oo gacanta kusoo dhiga, kadibna waraysta. Muuqaalkan meel kusii qorta, lacala haddii wiilkaas gacanta lagu soo dhigo, already dadkii ka dambeeyay dabkaasna iyagana waa la haya. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.